Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsan Daacish islamarkaana ajnabi ay ku dileen deegaanka Toga Miiraale ee gobolka Bari. Xubno ka tirsan Daacish ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay ciidamada daraawiishta Puntland ku leeyihiin deegaanka Toga Miiraale, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish ayna ku jiraan ajanabi. Sidoo kale sawiro ay baahiyeen taliska ciidamada Puntland ayaa lagu arkayaa midadka xubnaha la dilay oo yaala meel u dhow saldhigga Toga Miiraale ee gobolka Bari. Dhinaca kale, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka sameynayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo ku sugan yihiin xubno ka tirsan Daacish.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.